Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka ugu waaweyn saake waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo gaaray afafka hore degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo howlgal halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab oo loogu saaray gobolka Jubbada Dhexe. Kumaandooska Danab iyo ciidanka Mareykanka oo howlgal ka fuliyay deegaanka Dajuuma ee gobolka Jubbada Dhexe ee dowladda oo faahfaahisay. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo sheegay inay awoodi waayeen wax ka qabashada amni xumada ka jirta Hirshabelle iyo dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo sheegay in Al-Shabaab dad badan oo shacab ay u dileen dhagax qaali ah oo laga helay deegaanka Ceel Cali. Faahfaahiino kasoo baxaya weerar bambaano xalay ka dhacay magaalada Boosaaso iyo howlgal saaki ka soconaya. Dadka u dhimanaya cudurka shuban biyoodka ah ee ka dilaacay degmada Jalalaqsi oo sii kordhaya iyo cabsi laga muujiyay inuu sii faafo. Saameyn dhaqaale oo ka dhalatay xanuunka coronavirus oo laga cabsi qabo in saameyn weyn uu ku yeesho dhaqaalaha dunida. Iyo kiisas hor leh cudurka coronavirus oo laga helay dalkaasi Ingiriiska iyo Talyaaniga oo xanuunkan kusii faafaya. Intaas waxay ahaayeen saaxiib yaal wararka kuwoodii ugu waaweynaa. Faahfaahinta wararkaas ayaan gudageli doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan eegi doonaa gobolka Jubbada Hoose, dhaqdhaqaaqyada ciidana halkaasi ka soconaya iyo weliba howlgallo iyo maamulka Jubbaland oo arrintaasi ka hadlay. Ciidamada militariga dalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay gaareen afafka hore ee degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in tan iyo Khamiistii halkaas ay ciidamadu ay kusii siqayeen howlgalan ay ka wadeen. Tiro yar oo ka tirsan ciidamo tiro yar oo ka tirsan waxaa la sheegay in Al-Shabaab inay ku hareen degmada Jamaame, waxaana Axaddii soo baxay macluumaad ku saabsan in guud ahaanba halkaas iskaga baxeen, inkastoo la sheegay in weli ay ku sugan yihiin xubno ka mid ah Al-Shabaab degmada Jamaame. Ciidanka militariga oo gacan ka helaya kuwa kumaandooska Danab iyo daraawiishta Jubbalandba ayaa waxaa la sheegay inay kaabiga ku hayaan degmada, waa kaabiga ku hayaan degmada Jamaame. Sida uu qorshuhu yahay, qaar ka mid ah saraakiisha Jubbaland waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ciidanku ay gudaha u galaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo maalmihii dambe ay howlgallo ay ka sameynayeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu wadaa qorsho xoogan uu ku doonayo in ciidanka maamulkaas ay dagaal kula wareegaan magaalada Bu'aale, xarunta rasmiga ah ee caasimada maamulkaasi Jubbaland. Taliyaha guud ee ciidanka maamulkaasi Jubbaland Jenaraal Aadam Maxamuud Ibraahim Goojaar waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagu saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana maalmaha soo socda la bilaabi doono howlgallada Al-Shabaab ka dhana.
Waxaa qorshaysan howlgallo loogu talagalay in lagu xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ku jira weli gacanta Al-Shabaab kana maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalladaas in muddo ahba qorshahooda wuu socday, balse hadda waxay marayaan meeshii ugu dambeysay oo gebagabada ahayd. Waxaana loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanadaas aan idiin sheegay, lagana dulqaado shacabka ku nool deegaanadaas dhagarqabayaasha, kooxaha dhagarqabayaasha Al-Shabaab, arxanlaabayaasha ah, dowladdiidka ah, nabaddiidka ah, horumardiidka ah. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa muddo dhow inaan maaragtay insha Allah goobaha qorshaysan oo dhan inaan tegi doono oo uu gaari doono ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, labaduba inay gaari doonaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Howlgalkan annaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii hore waxaanu ahayn ciidamo iskaashi tabeed iyo mid dabeedba uu ka dhexeeyo oo la dagaalanka Al-Shabaab ka midaysan. Haddana sidii baan uga midaysanaynaa, uga midaysannahay, waana ka wada qayb qaadanaynaa annaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siiba ciidanka jooga, sida ciidanka qaybta 43aad iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Cid kasta oo kale oo naga gacan siinaysa ama naga caawinaysana waan soo dhaweynaynaa iyadana insha Allah haddii la yidhahdo. Laakiin waa isku tashi weeye, aan isku tashanayna annaga iyo ciidanka xoogga Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku tashanayaan. Aagaas waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac ba isugu jiraa lagu gaarsiiyey. Ilaa 8 maleeshiyaadkooda way ka dhimatay, ilaa tiro intaas la egna way ka dhaawacantay. Waxaana lagu burburiyey fariisimadii ay maaragtay ka soo duuli jireen ee u ahaa deegaanka u ah baa lagu burburiyey.
Waana la kala ceyriyey. Sida aad ka warqabtaan, nimankaas dhagarqabayaasha argagixisada ah sideedaba ma raadsadaan ciidamada iyo goobaha ay ku sugan yihiin, ee waxay dhibaateeyaan shacabka weeye.
Maalmihii dambe waxaa soconaya abaabul xoogan ay sameynayeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo gacan militari ka helaya ciidanka Danab ee Soomaaliya halkaasi ku sugan iyo weliba saaxiibada caalamka ama Mareykankaba ayna duqeyn ka fulinayeen. Guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, waana halka ay ku xoogan yihiin marka loo eego Shabaab. Inkastoo gobolka Jubbada Dhexe markan uu wajahayo loolol aada u xoogan, Axmed Madoobe ayaa ku fikiraya qorshe ah in guud ahaanba gobolkaas kaga hormaro dowladda, halka dowladduna ay waddo qorsho ay doonayso in guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe ay ka saarto ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena isla kumaandooska Danab iyo ciidanka Mareykanka ayaa howlgal waxay ka fuliyeen deegaanka la yiraahdo waa magaalada Dajuuma ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaana faahfaahin dheeriya ka bixisay qaabka u dhacay howlgalkaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo iyada oo kaashanaysa Maraykanka laga fuliyey magaalada Dujuuma ee gobolka Shabeellaha waa gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaas lala beegsaday xarumo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab laguna burburiyey. War-saxaafadeedka ayaa waxa u dhignaa duqeyntan oo ahayd mid laga soo baaraandigay ayaa lagu dhaawacay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey xarun Al-Shabaab oo halkaa lagu ogaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka Africom ee Maraykanka oo qaadaya tallaabo dheeri ah oo laga taxadarayo waxyeelada shacabka inta lagu guda jiro la dagaalanka Al-Shabaab, iyada oo si buuxa loo baarayo eedo walba oo soo baxa. Iminkadan la joogo ma jirto cid rayid ah oo wax ku noqotay hubintii la sameeyey weerarka isaga ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale duqeymaha dhawaanahan lala beegsanayo xubno ka mid ah madaxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ciidankeeda gaarka ee Danab oo gacan ka helaya ciidanka Africom ee Maraykanka ay ka go-an tahay jebinta kuwa argagaxa iyo dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Xukuumadda Soomaaliya. Haweenka Soomaaliya dhowr muhiim ah ay ka qaataan dib u dhiska dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qalabeynta dhaqanka dumarka kubiira Al-Shabaab qanaacadooda darteed ama taageeraha falalkooda. Ragga iyo dumarka si qasab ah loogu daray Al-Shabaab ama lagu dirqiyey inay taageeraan afkaarta Al-Shabaab ayaa weli waxay haystaan fursad ay kaga soo baxsan karaan Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka iyo Danab iyo kuwa markaasi taageera ee hubka u qaatay si ay ula dirnaan Al-Shabaab, islamarkaana aysan joojin doonin dagaalkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo bahwadaagtooda caalamiga ah dhammaan way ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo loo eegayo rag iyo dumar ay ka doonaan ha ahaadaane, islamarkaana looga baaqsado dhimashada soo gaarta dadka shacabka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka markaasi kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey duqeyntaas. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyntaas, waxaana qoraalka lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya oo shalay ay ku beenay 23-ka bisha labaad 2020-ka ee duqeyn dhinaca cirka ka furiyey magaalada la Dujuma oo qiyaastii 6 kilomitir u jirta magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Maraykanka waxa uu sheegay inuu ku dhaawaceen saddex xubno oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku taageereen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaal kula jira Al-Shabaab. Ugu dambeyn, qoraalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in lasii wadi doono howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab si loo yareeyo awoodooda. Toddobaad gudihiis ayaa Maraykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya wax uu duqeyn ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana xusid mudan in gobolkaas intiisa badan gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, ha yeeshee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay wadaan sidii ay ula wareegi lahaayeen.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeellena waxa uu sheegay inay awoodi waayeen wax ka qabashada amni xumada ka jirta Hirshabelle, gaar ahaan wadooyinka aada Jowhar ee ka baxa Muqdisho iyo weliba guud ahaanba gobolka iyo dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Maxamed Bootaan ayaa soo koobaya.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi dadka ku nool ay haystaan dhibaatooyin kala duwan oo u baahan in wax laga qabto.
Wuxuuna sidoo kale sheegay in culayska ugu daran ee dadka ay wajahayaan ay tahay amni xumo oo aan la awoodi karin in la gaarsiiyo mucaawino haddii loogu talagalo dadka qaar, maadaama deegaanada qaar ay haystaan ururka Al-Shabaab. Wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ayaa wasiirku wuxuu ku sheegay inay tahay waddo naar ah oo aan ku safri karin baabuurta madaxda.
Degaankii cadowguu gacanta ugu jiraa, dariiqiisu waa xiran yahay, dhibaatadu waa dhibaato dhaaftay. Waxaa la awoodi la'yahay in ma aragtay xataa mucaawinooyinkii iyo waxyaabihii gurmadka ahay in la gaarsiiyaa la awoodi la'yahay. Waa baaxadda iyo ma aragtay cadowgu leeyahay meesha jooga iyo dhibaatada sida ay tahay. Waxaan isleeyahay dadka qaarkiis waxay leeyihiin markii Hirshabeelle dowladda la dhisaayay jidku waa furnaa, madaxweynaha mari jiray jidka oo luku tegi jiro uga soo naqan jiro oo la ogyahay, say ku dhici kartaa jidku muxuu u xiran yahay? Waxaan rabaa ma aha dadaalyaro annaga tahnaa jidku inuu u xiran yahay, laakiin waxaad og tihiin cadowgu waa baahsanaay, Shabeellaha hoose uu ku jiray, carradaasoo dhammaa buuxday. Wixii Shabeellaha hoose laga soo bixiyay dhammaantood waa soo guureen, annagayna soo duldegeen, annaguna awood aan ku kicinno waa weynay. Marka waxaan rabaa insha allahu tacaala, waa ku faraxsanahay isu imaatinka iyo shirka iyo midnimada in taargad ay ahaato oo ma aragtay la wada farta lagu wada fiiqo culayska meeshaas ka jiro oo annagu aanan ku filnayn oo cadowga jidka haysto oo jinka ah.
Deegaanada Hirshabelle ay ku magacaaban tahay kuwo ka mid ah ayaa ka taliya ururka Al-Shabaab, waxaana adag in la gaarsiiyo macaawino dadka ku nool. Maamulka Hirshabelle ayaa ilaa hadda la garan la'yahay waxaa ka hortaagan inay ka safeyso deegaanadaasi ururka Al-Shabaab.
Warar dheeraadan waxay kasoo baxeen weerar bambaano xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Ciidanka Puntland ayaa halkaas waxa ay saaki ka wadaan howlgal. Warkanna waxaa soo koobaysa wariyahena Shukri.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar khasaare dhaliya oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaa oo dadka ku nool magaaladaasi ay si weyn u dareemeen. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ee mid ka mid ah kontaroolada laga soo gala magaalada Boosaaso lagu qaaday weerar bambaano, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland. Weerarka bambaano ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegatay ururka Al-Shabaab, iyaga oo sheegay inay bambaano ku weerareen kontaroolka ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland, waxaana la sheegay in raggii weerarkaasi fuliyey ay goobta ka baxsadeen. Wararka aynu saaka ka helayno magaalada Boosaaso ayaa waxa ay tilmaamayaan in xalay ilaa iyo saakay ciidamada maamulka Puntland ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi bambaano. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka deegaanada maamulka Puntland ugu amniga xun, waxaana mararka qaar ka dhaca weeraro bambaano iyo toogasho loo geysto askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxa uu sheegay in Al-Shabaab dad badan oo shacab ay u dileen dhagax qaali ah oo laga soo qaaday deegaanka Ceel Cali. Cali Xasan Cali ayaa soo koobaya.
Sheekh Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa ka hadlay warar sheegayay dhagax qaali ah oo laga helay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Dhagaxan oo horey loo sheegay inay Al-Shabaab ka soo qaateen deegaankaasi ayna iibsanayaan ayaa hadalhayntiisa baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in dhagaxaasi hadda la keenay magaalada Muqdisho ayna gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhagaxaasi ay Al-Shabaab u dileen dad shacab ah oo ku noolaa deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle ayuu ugu baaqay in aysan la macaamilin Al-Shabaab balse ay iska difaacaan. Sidoo kale dad uu sheegay inay ku hoolan yihiin arrimo la xiriira caawinta Al-Shabaab ay la tiigsan doonaan sharciga.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob kusoo kooba. Marka koowaad, waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Hirshabeelle argagixisada caalamiga ah ee risooskii ama khayraadkii dalka yacni ku caawinaya ayagana inay kawaantoobaan. Haddii kale waxaa la horkeeni doonaa cadaaladdaa la horkeeni doonaa ama sharciga Shabaab qabanaya ayaa qaban doona. Iyagana taasaan u dirayaa. Shabaab waa urur argagixiso ah, dalka ku jooga sharci darra, dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadinaya. Marka in lala mucaamilo runtii waa wax dembi ah. Sidoo kale marka waxaan rabnaa, dadka waxay maqleen dhagax. Dhagax ma aha dhagax iska caadi ah in dadka inay u qaataan ayaa laga yaabaa. Waa dhagax ku fadhiya qiimo badan, Waa dhagxaan fara badan iyo khayraad fara badan ayaa dalka yeela, gaar ahaan muxuu ahaay gobolka Hiiraan, degmada maxay ahayd Ceel Calay. Marka dhagaxaasi dhagax caadi ma aha, waa wax fara badan ayuu ka kooban yahay, ama yani macaadintaasi ama khayraad kale ayuu muxuu ahay dalka yeelo lamid yahay. Marka dowladda Soomaaliya waa umahad celinaynaa mar labaad mar saddexaad qabashada.
Waa hagaag, maadaama waqtiga gabagaba uu naga sii maraya, se ugu dambeyn kiisas ka mid a xanuunka coronavirus waxa uu gaaray magaalada London ee wadankaasi Britain, iyadoo Talyaaniga xanuunkan uu kusii faafayo. Markan waxaad moodaa in xanuunka coronavirus uu usii gudbayay qaaradda Yurub. Bukaano uu soo ritay xanuunkan coronavirus ayaa laga helay boqortooyada Britain, waxayna gaarayaan ilaa 13 qof, kuwaasoo dhowaan cudurkan oo haleela afar ka mid ah ay yihiin kuwo ku cusub una dhashay wadankaasi Britain. Safaaradda waxaa la sheegay sidoo kale ay ku jiraan dad kaloo ajaaniba oon u dhalan wadankaas, laakiin cudurkan uu haleelay. Rakaabkan oo markii hore saarnaa markab ayaa gaaraya 30 qof oo u dhashay wadankaasi Ingiriiska, ayaa laba ka mid ah waxay u dhasheen wadankaasi Ireland. Waxaana la sheegay in muddo 14 beri ah lagu karantiilay cisbitaal ku yaala magaalada London. Waxaase la sheegay in cudurkan hadda uu gaaray caasimada wadankaasi. Tirada guud ee hadda dadka loogu shaki qabo cudurkan ayaa gaaraya 30 qof oo laba ka mid ah ay u dhasheen wadanka Ireland. Waxaana la sheegay in xanuunkan uu usii gudbayo qaaradda Africa. Talyaaniga ayaa la tacaalayay xanuunkan si uusan usii gudbin qaaradda Yurub. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii subax, saaxiibyaal, aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Jowhar ayaad naga maqlayseen, sidoo kale Radio Asal ayaad naga dhegeysaneyseen 88.6. Bareyna bulshada ayaad sidoo kale nagala socoteen. Mid lamid ah nabadgelyo.